Wasiirka Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu weheliyaha wasiiru dowlaha wasaaraddaasi oo dalka Switzerland shir caalami uga qayb galay ayaa ka codsaday Midowda Boostada Adduunka inay Soomaaliya ka qaadaan xayiraadda saaran sannado badan, si dalka Soomaaliya uga faa'iidaysto horumarka adduunka uu ka gaaray isgaarsiinta boostada. Wasiirka oo ka hadlayay shirka guddiga maamulka hay-addaasi ayaa sheegay in adeegyada boostadu ay horumariyaan dhaqaalaha dal kasta, maadaama ay yihiin kaabayaasha adeegyada ganacsiga kala gudbin lahaa, islamar ahaantana lagu abuuri karo shaqooyin badan oo dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan. Wasiirka oo sharaxayay qorshaha wasaaraddu ay dejisay soo noolaynta boostada ayaa sheegay in howlo badan laga qaban doono dejinta siyaasadihii iyo qorshihii lagu hegi lahaa boostada dalka, tababarka iyo tayanta shaqaalaha boostada, helitaanka agabkii lagu shaqayn lahaa iyo dib u dhiska xarumihii boostada ee magaalooyinka waaweyn ee dalka.
I take this opportunity to thank the UPU and in particular the Director General, Ambassador Bishar Hussein, and the Director General of Djibouti Post, Mr. Banan Ali Meidal.
Wasiir Canshuur ayaa uga mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-addaasi taageeradii kala duwanaad oo ay siisay Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay, kuwa ay ka midka yihiin inay u fududaysay hay-adda in boostada dalka timaado. Inkastoo ay xayiraad dalkeenu ka saaran tahay inaan dalka dibaddiisa wax u dirno, waxaanu fursad uga faa'iidaysanaynaa inaan u mahad celino Danjira Bishaar Xuseen oo si gaara noola duubtay, la'aantiisana aanay waxba inoo suuragelin, ayuu yidhi wasiirka boostada dowladda. Wasiirka ayaa ugu dambayntii waxa uu ka codsaday dalalka xubnaha ka ah hay-addaasi UPU in Soomaaliya laga taageero sidii dib loogu soo celin lahaa boostada dalka oo asaasoo horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga casriga ahi. Agaasimaha guuda Midowda Boostada Adduunka, Danjira Bishaar Xuseen, ayaa sheegay inay markaasi diyaar u yihiin wax kasta oo ay awoodaan oo Soomaaliya u fududayn karaa inay dib ula soo noqoto xubinnimadii hay-addaasi, isagoo xusay inay soo dhoweynayeen tallaabooyinkay qaaday wasaaradda sannadihii ugu dambeeyey iyo sida hoggaanka sare wasaaradda ay uga go'an tahay inay soo noolayaan adeegyadii boostadii casriga ah. Inta ay joogaan dalka Switzerland, mas-uuliyiintan waxay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan madax kala gedisan oo ay kala hadlayaan qorshaha wasaaradda arrimaha boostada iyo weliba siday gacan uga geysan lahaayeen. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.